Iyadoo lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa ayaa hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta waxay deeqo kala duwan gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Warta Nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cali Xasan, ayaa tilmaamay in hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ay deeqo kala duwan gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 4700 oo qoys.
Sidaa u jeeddaan, safaaradda Imaaraadka iyo Bisha Cas oo iskaashanaya ayaa halkan waxay nagu soo gaarsiiyeen hilibkii loogu talagalay dadka muslimiinta ah tabaalaysan ee ku nool degmada Xamarweyne. Sidaa u jeeddaan, 500 oo qoys hilibkood ayaa halkaan noogula keenay oo loo qaybinaayo, una u jeeddaan sida loogu qaybinayo maamulka iyo ciidamada amniga degmada. Waxaan leenahay ajir Ilaahay ha ka siiyo ciddii ugu deeqday dadka tabaalaysan ariga gadan karin ay Imaaraadka, safaaradda iyo Bisha Cas ay ugu talagaleen inay ayaguna sidoo kale ay hilib helaan, ay ku iidaan ayaga iyo ilmahooda. Annaguna waa ka mahad celinayna haddaana maamulka degmada Xamarweyne deeqda nala soo gaarsiiyey ee dadka danyartaa loo keenay ee aan u qidmaynayno ilaa saaka ilaa haddeer, saa u jeeddaan, si ay si saxa wax ugu helaan. Dhammaantiin inta keentay, intii soo dhiibtay waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah qoysaskii danta yaraa ee deeqdan udxiyada ah la guddoonsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Guuleysta.
Way mahadsan yihiin Carabtina.
Waa mahadsan yihiin dadkii noo soo gurmaday annagoo baahan oo bahda iyo qaraabada la jirta. Waa mahadsan yihiin. Waa aad ka codsanaynaa degmooyinka kale inay ku daydaan sida degmada Xamarweyne. Tuubbaa la gashay, qashinkii waa laga guray. Amaaraadka Carabtana hilib iyo adduun bay noo keeneen, wiilashaynana si habsamiya ay ku dhiibeen. Waa mahadsan yihiin 100%. Guuleysta, guuleysta.
Raxiim, aniga Xuseen Dhimbilaa la dhahaa. Dadka hilibka noo keenay ee noola soo gurmaday ee ciid ahaan noo siiyey way mahadsan yihiin Imaaraadka Carabta.
Waxaa la yidhaha Xaatan Cali Abuukar, waxaan joogaa degmada Xamarweyne. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayaga iid mubaaraga noo keenay, dadka masaakiinta ah loogu gurmado yidhi. Aan uga mahad celinaynaa wixii ay noo keeneen oo deeqaan uga mahad celinaynaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo deeqa noocan oo kale ah ay guddoonsiiyaan hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta danyarta ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaase jirtay dhowr hore oo sidan oo kale deeqo kala duwan loo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.